Munaasabad heerkeedu uu sarreeyey oo ay soo agaasimeen culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana ahayd siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, ayaa maanta lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, culamaa udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo ka mid ahaa culummada Ahlu Sunna ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kusoo dhoweeyey munaasabadda, waxaana ra-iisul wasaaraha oo hadalka qaatay culummada Ahlu Sunna ka dalbaday inay qeybtooda ka qaataan wacyigelinta bulshada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ilaahaan idinku dhaarshaye, meeqa sheekh oo caalima ayaa la dilay oo masaajid? Waxaan ognahay in kii salaada subax la tukanaya sheekh caalima Boosaaso oo dhinaca midig ka taagnaa inuu dilay, oo asagu sheegayo uu leeyahay anaa dhinaca midig ka taagnaa, waan la tukaday, markuu soo baxayna waan dilay. Waxaan ognahay Sheekh Cabdiqaadir Gacmay raxmatullaahi caleyh asagoo tukanaya salaad casr masaajidka inta laga soo geliyay dariishada lagu dilay. Waa weli sii wad, imise culimo ah, imise muslimiin ah oo aaminiin ah oo iska shaqaysanaya ayaa la laayay oo la baaba'shay. Xaggeen joognaa? Islaamku miyuusan kii Nebi Moxamed la yimid ahayn? Islaamku miyuusan ahayn kii saxaabada? Miyuusan ahayn? Laakiin intaasoo dhan waxaad kaga samirtaa hadda haddii Cuthmaan ba loo dilaayay diin xumu wadaa oo diin ma laha, haddiiba Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhahu loo dilaayay diin xumu wadaa, dee adigu laba yaabi maysid marka in aniga iyo adiga iyo kuwo kaleba la laayo. Maba la yaabaysidba, lala yaabi maayo. Fahamka qalloocda iyo diin xumadu waxay qofka ka dhigtaa bahal, wuxuu noqonayaa waraabuu isu beddelayaa shaash leh. Halkaa mar hadday marayso, culimoy, maanta dadkeennii iyo dalkeennii waxay ku jiraan halis, marxalad taariikhi ay marayaan. Waad caddayseen, khayr Allah idin siiyo, waad sheegteen waxay yihiin nimankaas, weligiina waad soo sheegi jirteen. Haddii laydinka hoos qaadi lahaa, haddii laydinla garan lahaa, haddii la fahmi lahaa, annagu maanta waan garannay, waan idinla fahamsannahay, waa idinla ognahay, waa idinku hor soconaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa oo maanta la soo gaaray xilligii culimadan mar kasta oo dalkan khatar galo ayagaa badbaadin jiray. Dalkan khataruu ku jiraa. Dalkii aad u diideen idinka iyo culimadii waxay soo bartay iyo kuwii ka sii horreeyey ay u diideen hal qof in laga gaalaysiiyo ayadoo dowladda xukuntahay ay Kristan tahay. Maanta wuxuu marayaa, ood ogtihiin, meel walba oo la socotaane, inta la qaxiyey oo la kaxeeyey oo meelo kale la geeyey in intaas Kristani ay joogaan oo iyagu la taagan oo dhe waan kristannay, gaalaan nahay. Waxaad ogtihiin intaasoo shiica inay joogaan oo idaan weligiin oggolaan. Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay markay carareen oo dalkoodii laga qaxiyey oo dalkoodii laga kaxeeyey ayaa keenay. Maanta meel adagay maraysaa. Marka halkaa markay gaadhay, dhinaca kale dalkeenna abaaraa ka jiray, dhibaataa ka dhacday, dadkeenna baahiba haysa. Waxaa la gaadhay in la yidhaahdo dalka iyo dadkaas dhimanaya cunto looma geyn karo, jidadka la xidho, ceelasha la gubo, waraha laga aaso. Waxaa la gaadhay in dadka masaakiinta ah ee beeraha beeran jiray la yidhaahdo 3 jeer baad lacag bixinaysa, markaad geed qaadayso, markaad abuurayso iyo markaad goosanayso, 3 jeer baa lagaa qaadaya. Waxay keentay dadkeennii wax 1 milyuun oo qof oo Soomaali ah inuu maanta barakac yahay gudaha dalka.
Waxaan maraynaa marka meel halisoo xasaasaan maraynaa. Markii dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dadka culimada ah loo baxsadaa. Weligeedna saasoo ah, culimadaa loo baxsan jiray, ayagaa ka celin jiray cadowga, ayagaa jihaadi jiray, ayagaa diidi jiray. Maanta marka fikradda in la caddeeyo oo dadka islaamka ee muslimiinta ah ee Soomaaliya diinta loo sheego, in saa'ilkaas xoogga badan ee khatarta ah ee dadka isku wada qarxinaya eber iska dhigaya laga dhiciyo, waa mas-uuliyad saaran ulil amriga ummaddan. Ulil amri wuxuu yahayna waa taqaanaan.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo ah siyaasi weyn kana tirsan culummada Ahlu Sunna ayaa sheegay in dadka iyo culummada Soomaaliyeed ay markan kusoo laabteen manhajka dariiqada suufiyada oo ah derbi weyn oo aan la dumin.
Caqligii dadka waxaa xalliyay cilmi, waxay noqoto dariiqadu meeshii aqoonta loo toonanayay. Waxaa ruuxda insaankuna cibaadada iyo adkaarta iyo awraadda iyo ijtimaacaadka iyo maxabada iyo maqaamaadka iyo tarbiyada iyo riyaadada baa ay kor qaado, ay quudataa. Meeshii loo doonanayay dariiqadu noqotay. Waxuu jidhku u baahan yahay cunto, meeshii cuntada loo doonanayo, guurka loo doonanayo, caafimaadka loo doonanayay noqotay. Haddii marka baahiyihii insaanka ee tii cilmiga ahayd iyo tii ruuxiga ahayd iyo tii jismiga ahayd ee bashariga ahaydba ay dabooshay, dariiqadu waxay noqotay waxaan weligii dumin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wayna soo gaartay. Casri walbaahi marka wuxuu u baahan yahay tajdiid. Hadda waxaa loo baahan dariiqadii in la tajdiidiyo, aaliyad casrigan la soconaysa loo isticmaalo, culummadeennina Ilaahay ha ka raali noqdee aan uga abaal gudno waxay noo qabteen, ajar xasanaadna Allah idinka siiyo inta soo xaadirtay kulankan aad iyo aadka u qiimaha badan. Waana ku faraxsana sida wanaagsan oo aad ii dhegaysateen. Biidni illaahi albaari, sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynayaa dalkoo sidaan ka ammaano badan oo ka wanaag badan oo ka horumar badan inaan gaarno, inaan iskaashanno oon gacmaha isqabsanno oo maxaan ku idhaahdaa aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan u qunno, fikirkeennana aan kor u qaadnaan iskula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Shariif Sheekh Cali, ayaa sheegay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto fikirada guracan ee baalmarsan diinteena suban ee Islaamka.
Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey culimmadii mashrabkan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani soo qaatay oo culamaa turuq suufiya, gaar ahaan aariiqa alqaadiriya, waxay ahayd dariiqooyinka ugu waaweyn ee Soomaali ee ka shaqeeya dacwada iyo nashriga. Waxaa waaye waxaa ka mid ah dadkii ka soo qaaday, maxaa la lahaa, atbaacdiis ka soo qaaday Sheekh Aways Alqaadiri radi Allah raxmatullahi caleyh raxmat abraar. Marka intay sameeyeen dacwada say u faafiyeen waa u jeednaa. Waxaan rabaa walaalayaal, Soomaali Ilaahay wuxuu nasiib noo siiyey waddan 100% muslim ah, waddan 100% sunni ah, waddan 100% shaafici ah, soo ma ahan? Marka waxaan rabaa taas in la ilaaliyo. Waxaan rabaa waddankan caqiidadiisa, dhaqankiisa wanaagsan in la ilaaliya. Duruqdan waxay caan ku yihiin weligooda kama soo dhex bixin hal qof oo isdilaaya. Marka manhajkan isqarxinta ah ee bulshada Soomaaliyeed lagu laayay, ee fasaadiyey, ee dhiigga islaamka qofka masaajidka ku jira, ee mixraabka ku jira, ee ka soo baxaya lagu banaysanayay, waxaan rabaa in si fiican maxaa la lahaay bulshada loogu wacyigeliya, khayrka iyo wanaagga la sheega. Walaalayaal, sida hadda maxaa la lahaayay ra'iisul wasaarehen uu sheegay, Soomaali Ilaahay boqolaal sano wuxuu ku soo badbaadinayay dhaqankan wanaagsan culimmadan ay leeyihiin. Waxaa weeye camaamadahan cadcad iyo maxaa la lahaye nuurkan waxay tilmaan u tahay sifaa'u quluubikum, sida quluubtiina ay u caddahay, ay saafi u tahay, aadan dad muslima gaalaysiinaynin. Waxaan rabaa marka walaalayaal, waddankeena hadda wuxuu ku jiraa jihaad. Waddankeena waxaa yimid koox khawaarij ah oo dadka muslimiinta oo dhan dhiiggooda banaystay, qofkii masaajid ku jira aan ka badbaadaynin, qofkii sujuudsan dilaaya, kan rukuucsan dilaaya, wax walba oo xumaata u bareeri, wax walba oo Ilaahay baneeyey u bareeri. Kooxdaas wax lagula dagaalami karo waxaa kow ka ah in caqiidadan qaldan ay aamineen caqiido sax eh lagula dagaalamo.
In waxaan qaldan ay aaminsan yihiin bulshada loo bidhaamiyo, loo iftiimiyo ee la sheega caqiidada saxda eh ee runta eh ee Soomaali ajyaal ajyaal ay kusoo dhaqmaysay, ay kusoo caalamaaleen, oo intay dadkaas hoggaanka haayeen hal qof oo Kirishtan ama Shiice ee waddanka in laga waayey. Caqiidadaas waxaa rabaa in la xoojiyo, in caqiidadaas la dhiirigeliye, shacabkeeda iyo maxaa la dhahaayey bulshadeeda isku duubnaantii la xoojiyey. Ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan idin ballanqaadaynaa inaan idin garab istaagna oo si dhow iyo si dheerba aan idinla shaqayn. Wax walbo aa u baahan tihiin dowladda maxaa la dhahay garab idinku siisa, sida ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday haddii Ilaahay insha Allah.
Siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani oo sanadle ah ama sanadkiiba hal mar la qabto ayaa maanta lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka, iyada oona shiiqa halkaasi loogu sameeyey duco iyo qur-aan akhrin.